Waxaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: daawuu mardaakum bisadaqa, ku daweeya kiina xanuunsanaya iyo dadkiina xanuunku gaadhay bisadaqa. Kusoo gabagabaynaynana waa qisadan dhacday ee dad intay xadiidkaa aamineen ay nafahooda ku dabaqeen ee Ilaahay xanuunno khatara kaga kaxeeyey. Gabadh ayaa waxa ku dhacay fashalun kalawiy, keliyaha fadhiistay. Ilaahay waxaan baryaynaa dhammaanteen iyo muslin oo dhan in Ilaahay dhibta haysata iyo xanuunnada haysta Ilaahay ka dulqaadee. Gabadhaasi waxa ay ka cabanaysay muddo dheer xanuunkaa, waxa ay iskaga daba noqon jirtay dhakhtarka iyo hosbitaalka, iyadoo marba cilaaj iyo dawo qaadanaysa oo marba dhakhtarkii xaaladdeeda uu la soconayo oo dawo ku nool ah. Dabadeedna markay hawsha ku cuslaatay, fatalabat man yatabaracu laha, waxay dalbatay tidhi muslimiintii ay gaadhsiisay, yaa iigu tabarucaya oo igu sadaqadaysanaya kelidiisa, labada keliyood yaa mid ka mida iigu sadaq, tii isbeerka u ahayd, mid way shaqaynta, tii isbeerka u ahayd yaa isiinaya. Had iyo jeerna innagu waxayna keli baa loo iibiyey. Dadka muslimiintii ma yidhaahdaan kelida malaayiin ma goynayso, haddaad malaayiin dollar kelidaada islaa ku ciyi ma jarayso, kelidaa ka qiimo badan. Iyagu waxay yaa noo iyagoo haddaa mararka qaarkood lacagtii bixinaya ayay odhanayaan yaa tabaruc, lianna inta yaree la bixinayaa ma goyn karto, waa nicmo Ilaahay. Wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa. Waxay tidhi yaa iigu tabarucaya, igu sadaqadaysanaya, anna aan ku abaaliyaa lacag dhan 20,000 oo riyaal, waa $5,000 markaa. Dadkii baa warkii isgaadhsiiyey, meeshaa lacag baa ka soo baxday dee. Dadkii busaaradaysnaa baa odhanaya maanta isbeerkaagii soo dhigdee, waa kelidii. Waxaa ka mid ahay dumarkaa imra'atun faqiira, gabadh baahan. Gabadhaasi waxay tidhi aniga, gabadhii baa ijraa'aadkii iyo hawlihii dhakhtarka la mariyey waa iskeeneen. Waxay dhakhtarku inay kelidani jidhkan gelayso, dhakhaatiirtii way ansixiyeen. Maalin baa la xadiday, maalintaa kaaleya baa la yidhi. Maalinkii la xadiday gabadhii waxa soo horraysay kelida ku tabarrucaysay ee miskiinadda ahayd. Gabadhii kalena way soo gashay ee iyadana loogu tabarrucayay xanuunsanaysay, keliyuhu fadhiyeen. Laakiin gabadhii keliyuhu fadhiyeen haddii ay soo gashay oo ay gabadhii la kulantay, waxbaa la kulmay. Fa idaa hiya tabkii, tii ku tabarrucaysay oo ooyeysa ayay la kulantay. Fatacajabat, way yaabtay. Wa sa'alathaa can xaalihaa, xaalkeedii bay weydiisay. Miyaa lagu soo qasbay? Ma cid baa dabada kaa wado oo kuidhi oo annagaa lacagta qaadanayne? Su'aalo badan bay iswey, maxaa ku haya, maxaad la ooyeysaa? Gabadhii afkay furatay, waxay tihi maa dafacanii litabaruci, igumuu kalifin inaan ku tabaruco, kelidayda iskama siiyeen cidna eh, agtaydana qaali bay ka tahaye, inaan maanta kelidayda bixiyo waxa igu kalifay ilaa faqrii, busaaradda i haysa, wa xaajatii lilmaali, iyo maalka oo aan u baahanahay. Markaa waxaan la yaabanahay qofkaygaa dhanee kelideedii u saaraysa baahi haysa ayaan la ooyayaa bay tiri. Dhaqaale haddaan maanta haysto kelidayda miyaan iska bixin lahaa? Oohin baabay deedna qabsatay gabadhii ku tabaruci lahayd ee ku sadaqadaysan lahayd kelidu. Gabadhii kalaa ka roonaatay, fahada'adha, way dejisay. Iska deg bay tiri, oohinta iska daa, arrinku wuu dhammaanaya, sug bay tiri. Aan ku warramay, ma maal unba, maal la'aan baa ku haysa miyaa? Haa, almaalu laki, intii aad maqashay 20,000 ee riyaal adiga iskale, almaalu laki. Haye, qodobka labaadna, walaa uriidu minki shay-a, waxbana kaa dooni maayo, kellina ha ii saarin, wasaaraddan aad ka cabanaysana lacagtii qaado. Haddii ay intaa tiri, gabadhii farxad bay isku darsantay. Oohin waxaa uga dambeeyey farxad. Bal qof la yidhi kelidina way kugu nabad gashay, Busaaradii aad u soo gashayna intii yaree doonaysay adiguba qaado, aniga Ilaahay sukaayadda. Way faraxday, farxad la yaab leh oo aan la sawiri karayn. Sheekadii saasay ku dhammaatay. Gabadhiina lacagtii bay bixisay iyadoo Ilaahay u tala saaratay sadaqadeeda. Dhowr cisho kadib ayay soo noqotay, ilaa waa muraajacay ku jirtaa, marba dhakhtarkii bay ku soo noqonaysaa. Waa la baadhay. Kaanat almufaaja'a, waxaa soo baxay haddaba arrin la yaab leh, kaasoo dhakhtarradii ka yaabiyey. Ilaan faylkeedaa la hayaa, xaaladdeedu halkay maraysay baa la hayaa, halkuu marayay baa la hayaa, dhibteeda oo dhani. Markaasaa xaythu lam yajiduu aya atharin lilmaradi, intaa in leeg oo raada oo xanuunkii uu leeyahay xanuunkiiba way ka waayeen, waa keliyaheedii oo shaqaynayaba. Faqad shafaaha Allahu tacaala, Ilaahay baa shaafiyey. Miskiinaddaa yaree iyadana ay ka farxisay ee faraxday ee waxaanay filaynoo adduunye ay u dhiibtay ee ay u damqatay, ay tiri aniga naftaydu sideedaa ha iska ahaato, laakiin adigu adduunun haddaad ka cabanayso adduunkiina waa kaa, keliyahaagina sidoodii ha kuu noqdaan, adiga ha kuu shaqeeyaan, ayaa Ilaahay sababtay sadaqadaa darteed Ilaahay ku shaafiyey.